Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkaadin kula wadaagna sheekooyin kubadda cagta kooda la hadalhaya iyo sidoo kale live transfer update, suuqa toos u gudageli doonaa. Wararka trending World Cup aan ku bilaawno. Garsooraheena Cumar Cabdiqaadir Cartan FIFA waa ka garaabeen dabcan ninka inuu World Cup ka qayb qaadan waayo, waajibaadkiisana uu gudan waayo, kadib markii Mareykanka u diideen fiisa uu ku shaqaysan lahaa ama gudaha Mareykan inuu galo si uu World Cup u qabto. Sidaa darteed FIFA oo ceebeysan arrinkaas waxay ka qaban waayeen. Hadda waxay sheegeen inay siin doonaan dhammaan lacagihii xaqa u lahaa Cumar si uu kaga qayb qaato koobka adduunka. Packageka ugu horeeya oo garsoorayaasha la siiyo garsoorayaasha lasoo xushay, 52-da garsoore meelahaas, qof kastaba wuxuu lahaa base salary oo ah lacag oo la siinayo 100,000 oo doolarka Mareykanka. Kadib waxay ku xiran tahay gunooyinka uu qaadanaya garsoorka, kulamada uu qabto, sidoo kale haddii noqoto ciyaarta gudaha garoonka uu galayo, fourth official uu noqonayo. Marka sidaa darteed marka Cumar wixiisoo dhan waa la isku siinaa oo xaq u lahaan doona package dhammaystiran, sida ay FIFA shaaca ka qaaday, oo ay ka dhigan tahay base salary uu lahaa garsoorayaasha uu kala mid ahay iyo qiyaas ahaan waxaa roughly la qiyaasa kulamada Cumar uu qaban lahaa. Ani waxaan isleeyahay Cumar World Cupkan kiisuba noqon lahaa, sababta ee garsoorayaasha inta badan waxaa caqabad ku noqdaan inay stageyada qeybaha ugu dambeeya kasoo muuqdaan ee dalalkooda. Maadaama Soomaaliya World Cup aysan ciyaarin, Michael Olivier waxaas iyo Anthony Taylor iyo Cumara horkici lahaa isleeyahay, kulamada ugu badan qaban lahaa, maybe xitaa inuu finaalka qabtay ee noqon lahaa. Sidaa darteed marka FIFA waxaan isleeyahay yarkan waxaa waaye lacag fara badan ay siin doonaan haddii la dhaho waajibaadka garsoorayaasha ee gudanaya uu la mid yahay. Ninkan ciyaaro badan uu qaban lahaa for sure. The best referee in Africa ama CAF asoo ah oo FIFA tagay, waxaa qasab inuu kulamada ugu badan qaban lahay, wadankiisana uusan ku jirin. Marka fursadaas dhaafta awgeed, FIFA hadda waxaa qasab ku ah base salary iska dhaaf iyo lacago kale oo gunooyin dheeraad inay siiyaan, maximum money. Maalin dhow ka sheekaysan, haddaa xasuustiin, markuu World Cup ka bilaabanaya garsoorayaasha ka sheekeynayna, Anthony Taylor iyo Michael Olivier waxaa loo arkay inay yihiin labada garsoore kulamada ugu badan World Cup qaban karaan. 250,000 oo doolarka Mareykanka, 300,000 meelahaas ay heli kareen. Marka we hope, waxaan u rajeynaa walaalkeen in intaasu Ilaahay kaga soo qaado FIFA, sidoo kale tan u noqoto magdhowiis, maadaama ninkan damage xoogan loo geystay markii la fiiriyo careerkiisa World Cup kasoo muuqan lahay. Laakiin hadda taariikhba waa sameeyeybo, waa Soomaaliga ugu horeeya ee loo xusho inuu World Cup dhexdhexaadiyo, waajibaadkaas uu gudan lahaa Americana ka hor istaagay. Haddana waxaan ognahay inuu qaban doono koobka Super Cupka Yurub 12-ka bisha Agost lagu balansan yahay. Paris Saint-Germain, Aston Villa iska hor imaan doonaan. Waa bilow tartamo badan oo caalamiin Cumar wuu qaban doonaa. Nasiib wacan waa leenahay. Updatekaasaan dabcan ku bilaabanaynin. Dhinaca kale data waxaan soo qaatay warbixin oo rasmi ah oo weliba xataa duqa magaalada Buenos Aires soo saaray statement rasmi ah. Sidoo kale tan cabashadooda waxay u gudbeen dhinacaasi Mareykanka oo ku aadan 13,000 oo taageerayaal Argentine oo rag ah, aabayaal ah, inay biilkii caruurta ay la soo gooyeen. Dhinacaas waxay aadeen Mareykanka, ay aadeen 3 isbuuc roughly ama 4 isbuuc ay ku maqnaanayeen. 4,500 oo doolarka Mareykanka ilaa 8,500 ayaa kaga baxay safarkoodii flightka ay soo raaceen. Awal Argentinas waa taqaanaa, bakhiil, wax badan ma dhiiba. Hoteelo waxay iska degayaan laba laba iyo saddex saddex loo jiifana, iska albergue ah. Iyo sidoo kale markii la fiiriyo xitaa dabcan kulamada tigidka ee daawanayaan, adi lacag 8,000, 4,000 ilaa 8,500 doolarka Mareykanka ka baxeyso. Saa darteed waxaa leeyahay marka raggaas lacagtaas ogol maba aysan bixinba waajibaadkii reerka, waxay kasoo dhunteen caruuray kasoo tageen oo weliba biil laga rabo 4ta isbuuc ay maqan yihiin, bishii laga rabo $200 ilaa $250, xitaa ilmaha waa u reebi waayeen. Micnaha kulligood waa soo dhunteen, waxay soo aadeen Mareykanka si ay Messi u daawadaan. Argentina 13,000 oo taageero ah ayaa dabcan magacooda listiga loo gudbiyay, macluumaadkooda Mareykanka lagu wareejiyo. Waxaa la nimankaaseeto yaysan daawan ciyaaraha Argentina ciyaaraan, garoonka loo istaago, hoteelka ay degayeen, meel kas public place laga raadsho. Waxaa la dhigaa dabcan daatooda lahay simple, way fududahawo dhag. Waxaa waa nin walba markuu isdhow World Cupka galbo waa la qabanaa, biilka cid iska bixi ama waa laabaa la dhahaa. Ninaad 8,000 oo doolarka Mareykanka oo Argentina darta u khasaara diyaar u ah, haddana 200, $250 cidda kaga soo tegi waayo, kaasan xitaa xabsi loogu daro, lacagta laga qaadaa fiican. Marka qodobkaas wuxuu noqday markaa Facebook page soo dhigay, post ahaan soo dhigay, viral uu noqday, aad looga falcelshay. Waana war sax ah oo kasoo baxay duqa magaalada Argentina, xaruntooda Buenos Aires, Mareykankana u gudbiyeen listiga magacyada waaba la yaqaan. Maxkamadii arrimaha qoys saasay noqotay full, cid kasta waa soo carartay. Waxay leeyihin odaga waa naga tegay Argentina, wuxuu aaday Mareykan oo asuu Messi u daawado, biilna nooma reebin. Biilkiina waa $200, waa $250 ayaa ilmaha u reebi waayeen, waxayna safar 8,000 oo doolarna waa aadeen. Wallahi kuwaas waxaa waaye ma naxan calaya taxalada, waxaa waaye jidkaa loo galaha si aysan World Cup u daawan Argentina kulamadooda. Wax lacagtaas ninkan dhiibin waxaa la World Cup ma daawan doono. Marka ra'yigiina ka dhiibto. Markaan saaxiib waxaan soo qaadanaa sheekooyinka trendingka Man United weekan guda galaynaa, inkastoo hadda reer galbeedka weekendigan ku guda jiraan. Isniin ilaa iyo Jimco toddobaadkan soo socdo two big signing Manchester United sameynayaan. Lewis Hall oo ka tirsan.
Kooxda Newcastle, yarkii hore ee Chelsea, iyo Mateus Fernandes oo asagana ka tirsan kooxda West Ham United, waxay ku qaadanayaan lacag gaaraysa almost, waxaa leeyahay dabcan, 135 milyan oo pound ay kasoo bixiyaan labadaas ciyaartooy, Lewis Hall oo 55 milyan oo pound lagu qiimeynayo iyo sidoo kale Mateus Fernandes oo asagana 50 80 milyan oo pound lagu qiimeynayo. Labadaas ciyaartooy waxaa doortay macalin Michael Carrick. Waa ka warqabnaa baahida ka jirto garabka bidix ee difaaca. Luke Shaw kaliya macquul ma ahan. Qadka dhaxan Casemiro baxay, Ederson haddii la keeno xitaa kuma filno. Mateus Fernandes la keena xitaa, one more signing Manchester qaddex inay sii raadiyaan waa macquul. Inkastoo haddaan arkayay doodaha dabcan ka jiro live reportingka The Sun oo kale ay leeyihiin, markaan fiirshay Manchester United waxa uu macquul ah in bisha June ee suuqa dhanba ka baxaanbo haddii Ederson ay soo qaateen, Fernandes ay keeneen, Lewis Hall ay keeneen. Waa squadkan oo xoogan. Carrick wuxuu leeyahay wax tiro badan ma rabo, saddexdan ay ugu filan. Saddexdan haddaan intaan ku darsado waa iscelin karaa, seasonka dambe dagaalan geli karaa. Keliya ha laga fasaxo kuwa u baahneen oo surpluska dheeriga ku ah. Laakiin waxaan isleeyahay suurtagal ma aha. United waxaa qasab inay saxiixyo kale ay sameeyaan. Striker u baahan saa ka warqabno. Waxay kale u baahan halka qaddaxo kale dheeraada, sababto ee Casemiro, Ugarte le booskooda la buuxsho. Waa in la helay addition kale dheeraad ah. Kobbie Mainoo iyo Ederson iyo hadda Fernandes haddii la keeno iyo Mason Mount kaliya ma kugu filna. Season dheer sugaa United. Sanadka hore camal ma aho, gaabagaabay hal isbuuciba hal kulan la ciyaaraya ma ama 14-ka maalmood hal kulan la ciyaaraya. Meeshan waxaa waaye week in, week out, 8 maalmood waxa la dhalay saddex kulan la ciyaara, Champions League, horyaal garaaca. Marka waxaan isleeyahay suurtagal Manchester United. Marka soo dhawaada calaa taxaal suuqa idinka haysteen this week, weekiina waaye. Lewis Hall £55 million laga bixinaa. Lewis Hall wuxuu dhahay xataa Chelsea kuma laabanayo, kooxdiisa hore raajicinaysay booska kore inay gelshaan, inuu United aadaa ka go'an. Ninkaana Fernandes cid idinku haysata mar labadaas da heshiina, Edersonna keenteena. Aniga waxaa waa bis waa Manchester aad uga cabsanaya, saddex tilaaba dib uga waa u waabsanaya kooxdan. Marka ra'yigiin ee ka dhibta. Waxaa kaloo soo qaadan karnaa ciwaanaha transferka qaybka ee Arsenal 6 bil ka hore bilaabeen Ayyoub Bouaddi oo hadda lagu soo wada orday. Agaasimaha Arsenal iska ersamaha Andrea Berta dhaga dheer wiilkan waa ka warhaye, communication wakiilkiisa ula sameynaya. Arsenal ku baahan, waa idin baahannahay. Waxaa waaye xiriirka muddo dheer uu soo socday. Sidaa darteed marka si kasta hadda Liverpool iyo Paris iyo kooxo badan ugu soo jabaan, waxay Arsenal kalsooni ku qabtaa xiriirka wanaagsan ee Ayub iyo familkiisa, wakiilkiisa ee la dhiseen, inay ugu dambeyntii noqon doonto inuu dooran doono kooxda Arsenal. Laakiin Lille waxa uu u dul saaran qiimo go-an, 70 milyan oo euro cidda bixiso ayaa Ayub laga gadayaa. Yarkan Faransiiska xitaa hadda waa yaaban. Majalada L'Equipe waxay dhaheen dadka Faransiiska u qaabilsan selectionka qaranka waa waalan yihiin, ma wiilkan naga fakadee dhan oo saan u ciyaarayo oo xala la yaabo baasaska uu sameeyey, performance waa lii sameeyey. L'Equipe waxay leeyihiin marka Faransiiska waxaa u dhamaataba ciyaartooyda Faransiiska waxaa lagu yaqaana ciyaarada Faransiiska levelkooda waxaa waa 21 jirada, 18 jirada, 19 jirada rag khatara ka soo baxo. Ninkii la arkay inuu khatar yahabo qaranka horaa looga wici jiray. Laakiin waxaa leeyahay ilaa hadda waxaa la yaabay how it comes ku dhacday in Ayyoub Bouaddi la waayo oo Morocco uu doorta. Simply anaaba aqaama qishkaas sheega, Deschamps waay. Deschamps cunsuri waaye, ciyaartooyda muslimiinta iyo Carabta iyo Afrikaanta ma jeclo. Ko miduu huri waaye maahane, laakiin wax soo kuwii caadigu ciyaarsiin waa kuwa soo koray mu dhalsiina. Marka kolley Deschamps sabab ay Faransiiska inuu dhaafo yarkan. Hadda Faransa ma u baahno. Waa aragtay xalas uu ciyaaray, performance uu sameeyay, world class performance. Brazil uu qabqabtay qadkeeda dhexe. Midda kale, ayadoo halkaas sheekada ay joogto, Arsenal kalsooni 100% qabaa inay qaadan karaan, haddana Ayub wuu hadlay. Wuxuu dhahay waan ka warqabaa udha sharafna waa iitay dhammaan kooxaha Yurub oo idin inay ugu soo xoomeen, xiisana ii qabaan. Laakiin hal mid uu dhahay, taas pressure iguma ahan. Focuskayga ama juhdigayga wuxuu yidhi dabcan sidaan u gudan lahaa waajibaadka World Cupka saaran, xulkayga Moroccan caawinayo 100%, then kadib la noqon doontaa markuu World Cup soo ilaado. Marka wuxuu leeyahay Ayub timo weyne, ani pressure waxaas uguma haysta, shaqadeedan gudanayo dhahay. Asigana simply wuxuu dabcan sameeyey ama uu dilay hadalhaynta ku aad inuu Arsenal ku biiraayo ama Liverpool ama Paris. Kaliya wuxuu dhahay marka simply targetkayga wuxuu yahay sidaan xulkayga ugu caawin lahay. Dhinaca kale, ciwaanada kale transferka soo qaadan karna waxaa qaybka saaxiibada markii aan eegno dhanka waxaan ujeedaa khiyaar ee si gaar usoo qaadan karnaa yarka lagu magacaabo Bradley Barcola. Wuxuu leeyahay Paris Saint-Germain aadan u jeclahay. Xilli ciyaareedkii dhawaan soo ilaa 49 kulan uu ciyaaray, 13 gool shabaqa gaarsiiyey, wuxuuna kula guuleystay kooxdiisa Champions League iyo sidoo kale French Ligue 1. Laakiin sida haatan RMC Sport ee daabaceyso, Barcola 100% ay ka go'antay Paris inuu ka tago, waana highly unlikely inuu xagaagan uu sii joogo. Haddaba shabakada canka RMC Sport waxay leedahay Paris ciyaaraankeeda waxay ku qiimeynaysaa 60 milyan oo pound ama 70 milyan oo lacagta euro ah. Waa 23 jir diyaar u ah dhinacaasi garoonka Parc des Princes inuu isaga tago. Sidoo kale tana qandaraaska kula jira Paris Saint-Germain wuxuu ku egyahay 2028. Marka Paris ciyaaryahankan gorgortan uu la gala ma rabo. Saa darteed marka Paris 70 milyan oo euro inay qaataan dana ugu jirta. Haddii uu one more seasonka lasii joogo, xagaaga dambe la gaaro, wuxuu guda galaa 12-ka bilood ugu dambeeyay qandaraaskiisa. Lacagtan hadda ee sheeganayaan kuma heli karaan. Barnaamijkiisa Liverpool iyo Arsenal midkooda loo arkaa, xitaa FC Bayern Munich qalqaali ugu jiraan. Laakiin Barcola waxaa leeyahay Liverpool iyo Arsenal midkood ayuu dooran doonaa. Laakiin hadda Aad ay clear u tahay, wax cad waa yarka inuusan sii joogin kooxda uu ka tagay. Wuxuu leeyahay: "Intaan kadib aniga ma sii jooga, waxaan ku biiraa koox aan toddobaad kasta u ciyaari karo oo aan kasoo dhex muuqanayo." Dhinaca kale waxaa soo qaadan karnaa sheekooyinka transferka qeybka ciyaaryahanka Masaariga lagu magacaabo Axmed El Shanawi oo xulka Masar ka tirsana. Wuxuu sheegay saaxiibkiis Maxamed Saalax inay wada sheekaysteen, Saalaxna go-aankiis uu bedelayo, Liverpool uu kusoo laaban doono. Warkaas trending aan caadi inuu sameynaya kadib markii Axmed El Shanawi xalay qodobkaas uu sheegay. Haatan majalada caanka ee The Mirror waxay leedahay waa suurtagal macquula in Saalax uu sii joogo haddii ay wada hadlaan macna Andoni Iraola, inkastoo ciyaaryahankan sida protocolka saxda eh loo sameeyey macsalaame iyo maamuus taageerayaasha hor imaaday, waa baxay official uu dhahay oo kooxda uu ka tagay, xitaa lagu daray listiga ciyaartooyda kooxda Liverpool ka tageen oo freega ah oo hadda uusan u xisaabsanayn kooxda Liverpool. Haddana majalada caanka ee The Mirror waxay leeyihiin everything is possible, wax kastaa dhici karo, it's up to Andoni Iraola. Haddii Iraola uu dhaho yes, Saalax waa u baahanahay, waa wada hadalnay, ninkaana ii jooga, go-aankiisa wuu bedelaa. Markaas waxaa leeyahay Saalax legend kooxdan wii cid ka xigta male, macalinkan ay wada hadleen inuu joogo waa macquul. Marka let's wait, aan sugano, wax kasta waxay ku xiran tahay marka macalin Andoni Iraola, sidaa lasoo daabacay, saaxiibayaal. Dhinaca kale, ninkii ah Ederson oo gudaha Mareykanka jooga, Manchester United waxay ka qaadaysaa medical report, tijaabo caafimaad ay ka qaadaysaa, sida rasmiga ee The Mirror iyo Corriere dello Sport ee daabacaya. Unitedna ciyaaryahankan waxay kusoo qaateen, saa ka warqabna, lacag gaarayso 40 milyan oo pound ama 45 milyan oo euro ay kusoo qaateen. Sidaa darteed waxaa 26 jirkan tayada wanaagsan 4 sano contract uu qalin ku duuga iyo hal sano option ah. United marka hore waxay isdhahayn Ederson ha iska baxo oo ha dabcan fasaxiisa iska aado, 1da July markuu soo laabtay dan kadib le medical check up hamaro, laakiin hadda fasax ma jiro. Ciyaartooyda xulka Brazil oo kamid yahay qaranka loo wacay. Sidaa darteed marka Manchester haddayba sii fududeynaya dhinacaasi gudaha Mareykanka tijaabada caafimaad looga qaada, medical report, si Manchester United rasmi usii diiwaan gashtaan Ederson inuu ciyaaryahan kooxdan ka tirsan. Marka idinkana ra'yigina ka dhiibta. Dhinaca kale, Pedro Porro Spurs waa sii wada shaqeyn doonaan. Ciyaaryahankan dabcan Spanishka garbaha ka duula contractigiis wuxuu gaarsiiyey 2031. Real Madrid qalqaale ugu jirta waa u suurageli waase, Man City qalqaale ugu jirta u suurageli waase, wuxuu doortay inuu Spurs uu sii joogo. Spanishkan Pedro Porro wuxuu leeyahay aadan ugu faraxsanaya kooxda inuu sii joogi doono. Wuxuu ka mid yahay ciyaartooyda garbaha ka duulaan kuwooda ugu bandhiga fiican Premier League san ka warqabno. Spursna xilli ciyaareedkii dhawaan soo ilaa Serie B ka badbaadeen, laakiin this time macalin De Zerbi kooxdiis dhismuu ku wadaa aasaaska saa ka warqabno. Senesi uu qaatay, Robertson uu qaatay, hadda Pedro Porro qandaraaska inuu sameeyey, difaaciisu saldhigaa. Xilli ciyaareedka dambena Spurs waxay diyaar u yihiin inay loolan kusoo laabtaan Premier League, bandhig fiicanna ay sameeyaan. 26 jirkan Spanishka ana, 26 jir lemiya ninkan Pedro Porro armeequu ciyaara yaraano kusoo gala ka warama. 150 kulan oo kooxda Spurs saftay tan iyo markuu kaga soo biiray naadiga Sporting Lisbon xagaagii 2023, sida aan ka warqabno, saaxiibayaal. Sidoo kale ciwaanada kale soo qaadan karna waxaa qeybka markii aan fiirino dhinaca Arsenal, waxaa la ciyaaryahanka Folarin Balogun ayay sugaan xagaagan in la kaasho. Yarkaan hadda kahor 2023 Monaco ka qaadatay, 34 milyan oo pound looga qaatay, laakiin hadda Arsenal waxay rajaynaysaa Folarin Balogun wacdaraha World Cup uu ka dhigay in Monaco uusan sii joogin, la gadayo. Maxaa dan ugu jira marka Arsenal haddii ay Monaco kaashto? 17.5% ama 17% lacag kastoo lagu gado Arsenal lahaan doonta. Marka Arsenal waaba sugi lahayn, waxay taageen mar leme Folarin Balogun Monaco ay kaashan. Yaa baadi goob ugu jiro? Atletico Madrid qalqaalo xoogan ugu jirto. Monaco ciyaaraankan waxay duldhigeen 60 milyan oo euro. Kulankii koowaad oo laba gool ka kacay Folarin Balogun, hadduu ciyaarta kale laba dhalshaa, waxaa isleeyahay qiimihiisa 60 waa ka badanaa. Arsenal dana ugu jirto, lacag kasta oo Monaco xagaagan looga kaashto waxaa waa 17.5% Arsenal lahaan doonta, sida warbixinta rasmiga ee diiwaan gashan, saaxiibayaal. Sidoo kale ciwaanada kale soo qaadan karna transferka waxaa qayb ka ah dhanka waxaan ujeedaa khiyaare Ruben Amorimne weekendiga markuu dhamaysto Isniin waxaa leeyahay oo working day u tahay galbeedka, xafiiska Milan laga maamulo ee Casa Milan asaa albaabka furi doona, xitaa furo koobi wataa si uu shaqada Milan ula wareego. Ninkan Fata Mafata wax kastoo isugu dul saareen, asaga iyo Cardinale wada hadleen, 2 sano contract la siinaa iyo hal sano. Oliver Glasner, macalin kale oo Jarmal oo Jasla Mal la hogaamiyey kooxda Al Hilal Miams Al Ahli, waxa dhan waa garaacay. Waxaa projectigiisa ku qancay maamulka Milan, asaana shaqada la wareegay. Isniinta waxaa leeyahay marka laga bilaabo ilaa iyo Khamiis waxay noqon doontaa in si rasmi loogu dhawaaqayo Ruben Amorim, macalinkii hore Manchester United, inuu shaqada AC Milan la wareegayo. Sidoo kale tana sanadkii wuxuu qaadan doonaa 3 milyan oo euro ayuu qaadan doonaa 41 jirkaane. Maamulka Milan waxay dhaheen 100% ku garab taagannahay, isbedel xoogana Milan dhacaya. Marka waxay leeyihin Allegri oday old style fashion waa ka gudubnay, waxaan keensan Ruben Amorim dabcan new fashion eh, dhalinyaro eh, kooxda hogaamin karo. Manchesterna Janaya laga raacdeeyay. Marka ninkan hadda United la wareegaa, saaxiibayaal, aaraada AC Milan la wareegaa markii la gaaro maalinta Isniinta iyo wixii ka dambeeya. Dhinaca kale, Manu Kone oo qadka dhexe kaga ciyaaray Faransiiska. Wuxuu sheegay dabcan haatan go-aan inuusan gaarin ciyaaryahankan. Inter Milan, Arsenal qalqaale ugu jiraan, weliba Inter number one target u yahay, laakiin wuxuu leeyahay: aniga hadda waxaa saaran waajibaad ku aadan inaan World Cupka xulkayga Faransiiska caawiyo, dan kadib ayaan go-aan gaari doonaa. Roma ay ku adagtay ciyaaryahankana cishtaan, qiimo go-anna wuu leeyahay, 50 milyan oo euro ayaa lagu heli karaa Manu Kone oo hore ugu ciyaari jiray kooxda Borussia Mönchengladbach. Isagoo la hadlayay jaraa'idka caanka L'Equipe, wuxuu sheegay in hadda juhdigiisa oo idil 100% uu saarayo siduu xulkiisa World Cup kaga caawin lahay. Then wuxuu dhahay koob adduun markuu soo ildaada kadib ayaan arki doonaa waxa dhici doono. Manu Kone waxa waaye kooxda Roma lafdhabar ninkan u yahay. Kooxda Romana waxa waaye tan iyo markii ugu horeysay 2018 oo ka caawin usoo baxaan UEFA Champions League, ama almost waxaa la karaa 7 sano kadib ay Roma kusoo laabteen Champions League. Inkastoo Gasperini mas'uuliyadda uu leeyahay, haddana ninkan sidoo qadka dhexe kaga ciyaarayana lama xaqiiri kara haddii dhabta laga hadla. Marka yarkan wuxuu leeyahay dabcan go-aanka aan gaarayo mar dhowaan qaadan doona, laakiin World Cup kadib ay noqon doontaa, sida lasoo daabacay. Sidoo kale waxaa soo qaadan karnaa sheekooyinka transferka qeybka ee macalinka lagu magacaabo Michael Carrickna wuxuu sheegay inuusan wax caqabad u arkin, culays aysan ku ahayn in Rashford kooxda uu kusoo laabto, dadkiisa uu ka mid noqdo, sidoo kale tan hogaanka Manchester United ee Carrick uu ka faa'iideysto. Carrick wuxuu leeyahay: weligay problem maana ku qabin Rashford. Phase-kii koowaad kooxda markii loo dhiibay, kulamo yar uu hayay hadda koo 2021, wuxuu leeyahay Rashford si fiican ula shaqeeyay, waana ka warqabaa siduu kooxda kaga tagu dhahay. Macallimiintii hore isku dhaceen, laakiin aniga asiga wuxuu dhahay personal xiriir fiican, shakhsiyan wuxuu xiriir fiican igala dhexeey. Maadaama Barcelona ninkan aysan gadanin, United uu kusoo laabanayo, FC Bayern Munich qalqaale ugu jirto inay qaadato, laakiin Carrick wuxuu dhahay: aniga Rashford kama hor istaagayo kooxda, ma dhahayo ka tag, sii joogaan dhaha naadiga haddaa u baahantay ila shaqeey, laakiin waa inaan ku shaqeysa awaamirtayda iyo qorshahayga. Marka it's up to Rashford. Marka 28 jirkan asaga ku xirantahay haddii uu Carrick la shaqeynayo iyo haddii uu dhahay aniga Carrick lama shaqeynayo, waa baxa. Marka idinkana bal ra'yigiina ka dhiibta. Waa sheekooyinka trending-ka sameynaya, saaxiibayaal. Dhinaca kale, Josko Gvardiol ee kooxda Man City waa heshiiyeen, ciyaaryahankan meel uu aadaya male, sida haatan majalada caanka ee Madridista Extra ay soo daabacayso. Ciyaaryahankan waxaa la isdhahay Real Madrid ku biiraa, Jose Mourinho qalqaale ugu jira, xitaa Bayern Munich waa raajicinaya, Barcelona, kooxa badan rabeen, laakiin hadda go'aan wuxuu ku gaaray in qandaraaskiisa uu gaarsiiyo ilaa 2032, 2028 ku ekaay. Sidoo kale tan waxaa la ciyaaryahankan wuxuu la shaqeyn doonaa macallin Enzo Maresca, meeluu u socda male. Marka Josko Gvardiol wuu sii joogaa. Sheeko walba ku aadan xagaagan wabaxana way dhimatay. Markuu World Cup ka soo laabtay Croatia haatan kala qayb qaadanaya kadib ayaa noqon doontaa, saaxiibayaal, qandaraas kordhinta uu sameyn doono sida lagu heshiiyey, laakiin hadda agreement hordhaca la gaaro World Cupkan soo dhammaysanaa, then kadib markaa imaadan wuxuu leeyahay wax kasta ayaan sameyn doonaa. Idinkana ra'yigiina, saaxiibayaal, ee ka dhiibta. Waa sheekooyinka trending ka sameynaya khiyaari aan soo qaadanin haatan. Waa qodobkaas, micnaha wuxuu ahaa trending ugu dambeeyay. Madridista X waa soo daabaceen, Fabrizio Romano haatan waa kaga jeedaa Josko Gvardiol iyo Man City inay wada heshiiyeen oo 2031 qandaraaskiisa uu gaarsiin doono, saaxiibayaal. Dhinaca kalena ninkii Ferran Torres wuxuu leeyahay asigana meelaan kaga socda ma jirto Barcelona. Waxaa jirtay xan ku aadan Paris Saint-Germain inay qalqaale ugu jiraan si ay u gelshaan booska uu banaynayo Goncalo Ramos oo kooxda ka tagay, laakiin ninkan wuxuu dhahay ma aqaano, uu dhahay Paris Saint-Germain dalabkoodan ima soo gaarin, waxaasna ma xiiseenayo. Kaliya waxaan xiiseenayo ka dhawaaj inaan World Cup Spain kala qayb qaato, thenna Barcelona aan ku laabto. Weliba ninkan hadda fursad u arkaa maadaama Lewandowski uu baxay, weli weeraryahan aan la keenin, wuxuu aaminsan yahay weeraryahanka tooska kooxda noqon karo, sidoo kalena uu caawin karo. Saaxiibayaal, idinkana ee ra'yigiina ee ka dhiibta. Intaana barnaamijka soo gabagabaysanin, haddana waxaa ujeedaa here we go, Marc Cucurella to Real Madrid. Heshiiskan wuu dhac agreement, sida Fabrizio Romano uu soo daabacay. Waa big bombshell. Real intee laga galaa marka? See camal he, see camal Real Madrid maxaa rabtiin? Haddii soo Jose uu imaaday, Dumfries la keenay, Ibrahima Konate, Bernardo Silva, caawana waaba kana hadda barnaamijka gagoysa asdhaha tartiib Jarmalka iyo Kuyurika waxaas iyo Netherland iyo Japan iyo jacburkaas soo daawa isku soo laabade, waaba kanaaba dhag. Hadda waxaa kana here we go soo dhahay Fabrizio Romano. Wuxuu le exclusive, Real Madrid verbal agreement waxay la gaareen leeyahay dabcan Marc Cucurella. Heshiiskan wuu dhacay from Chelsea. Kukuna waa aqbale, Chelsea waa aqbashay. Heshiiskan labada dhinac waa wada gaareen, ciyaaryahankana diyaar waaye. He is waxaa leeyahay dabcan sida muuqato Jose Mourinho kooxdiisu la shaqeynaa. Warsee camal he, aniga Cucurella waxaan isdhahay Barcelona aala timi weyne ama Atletico Madrid ku biira. Sheekada waa isbedeshaba dhag hadda, Cucurella to Chelsea, here we go. Barnaamijkan intaas uu ku egyahay. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.